Madaxda dowladda hoose iyo qaybta arrimaha bulshada ayaa saaka dab qabadsiiyey 60 tan oo alaabo kala duwan oo wakhtigoodu dhacay isugu jiray, kuwaas oo laga soo ururiyey bakhaarada ganacsatada ee magaalada Berbera. Xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo agaasimaha arrimaha bulshada Doctor Maxamed Ducaale Salebaan ayaana ka warbixiyey markii alaabadan saaka dabka la qabadsiinayey.
Waxaa ku soo badanaya waddankeenna cudurro iyo xanuunno kala gedisan oo aynaan hore u aqoonin, taasoo loo food saarayo amba sababteeda loo celinayo inay intooda badani ka dhasheen waxyaabaha dhacay ee ay dadku cunayaan ama ay isticmaalayaan, hadday tahay cuntooyin, sharaab iyo wixii la halmaala. Waa ta ay ka fursan weyday in xukuumadda maanta jirta ay u samayso hay'ad dhan oo la yidhahdo quality control, taasoo la dagaalanta muxuu ahaayey meelaha ay badeecaduhu ka soo gelayaan waddanka, inay eegto waxaan inay wax saalixa u yihiin in la isticmaali karo inaan ahayn. Iyadoo taa laga duulayo, ka dowlad hoose ahaan, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha arrimaha bulshadu, waxaanu qaadnay olole ballaadhan oo meheradaha iyo bakhaarada ganacsatada lagaga cidhib tirayo waxyaabaha dhacay ee ay hayaan ama wakhtigoodii uu dhacay.
Halkan waxaanu ku gubaynaa, dowladda hoose ku gubaysaa alaabo fara badan oo kala duwan oo ka kooban badeecadaha halkan aad ku arkaysaan, sida buskud, dawooyin, caano, sharaab iyo badeecado kala duwan oo fara badan. Hawshaa waxay dowladda hoose Berbera ku guulaysatay kadib markii howlgal ballaadhan samaysay ay ku qaaday magaalada gudaheeda iyo badeecadaha yaalla.
Guddoomiyaha hay'adda Quality Control ee ilaalisa tayada cuntada iyo daawada, xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhinacooda aada u soo dhaweeyey shaqadan dowladda hoose ay qabatay. La dagaalankan xoogan ee dowladda hoose qaybta saxada ee magaalada Berbera ay ku dhaqaaqday ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee lagu qaado sidii loo soo ururin lahaa waxyaabaha dhacay loona gubi lahaa.
Arrimaha iyadoo aad ugu mahadnaqayno arrimaha dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo ganacsatada aadka u daryeelay inay wixii ay soo iibsadeen ka dhacay inay bixiyaan, lala gubo oo sharciga la mariyo u horseeday. Aad baan horta Ilaah waxa Ilaahay loogu mahadiyaa. Ummaddeennana waxaan u sheegaynaa, annagoo iskaashanayna dowladda hoose iyo quality controlka annagoo ah iyo mujtamaca reer Berberaba, waxaanu aad iyo xildhibaanadooda baan ugu dadaalaynaa sidaan uga ciribtiri lahayn una gubi lahayn wixii ummadda waxyeelaya ee caafimaad darro ku keenaya.
Shaqaalaha waaxda saxada ama hygiene-ta ee dowladda hoose, xogeyaha, agaasimaha, isduwaha diinta iyo awqaafta, maxaan ku dhahay haddii quality controlka iyo dhammaan ganacsatadii iyo qolooyinkii kale ee ka howlgalkan ka qayb qaatay. Waxaa runtii maanta guul weyn ah in si mug leh oo ballaadhan looga howlgalay waxyaabaha dhacay ee wakhtigoodu dhammaaday ee aan bini aadamku inay isticmaalaan ay ka xaaraanta tahay. Waxyaabahaasoo maanta sidaynu halkan ku arkayno ku dhowaad 10 gaadhi oo shixnadaha xambaarsan halkan ay ku gubayso dowladda hoose iyo maamulkeeda iyo xildhibaanada arrimaha bulshada ee golaha deegaanka iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta oo isaguna insha Allah ereyada kaga aadan halkan inaga maqashiin doona iyo hay'adda quality controlka oo iskaashanaya. Runtii fariintan halkan ka diraya waxa weeye, siduu xogayuuba ka dhawaajiyey, kuma koobnaan doono ololahan intaa, balse waxaan fariin u sii dirayaa hudheellada wax laga cuno, goobaha haddii beedankeed le aan ku habboonayn in qashinka lagu daadiyo iyo meelaha caafimaad darrada bulshada u keenaysa. Taas waxaan leeyahay saaxiibayaal, waannu bilownaa hawshan, joojinna mayno, ha laga digtoonaado. Meelaha hudheellada cuntada ay ku kariyaanna ha ka digtoonaadaana, waa nala soo gaadayaanay odhanine, iyaguna waxa ka sii qabtaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo waaxda saxada agaasimaheeda Maxamuud oo runtii dadaal fara badan iyo firfircooni fara badan sameeye, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ganacsatadana aan aada ugu dhiiri gelinayaa haddii shaygii oo dhaydkiisa dhacay sida kuwa maanta aynu gubayno ay markaa iska xilli hore ay iska gubaanoo waaxdii saxada ee dowladda hoose iyo maamulkii dowladda hoose ay iyo hay'addii quality controlka ay u yeedhaan oo markiiba ay yidhaahdaan war waxaa nagala qabtay iyagii bakhaarkii oo limaayo.
Xilliyo fara badan baa jirto ganacsatadu ninkii Ilaahay ka baqaya uu bakhaarka u hayo cid ka gurtaba u lahaa, laakiin maanta nasiib iyo ayaanba waxaa inay hadday tahay hay-addii quality controlka, maamulkii dowladda hoose, waaxda saxada, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantood meeyarka inay diyaar u yihiin inay shaygii mujtamaca faa'iida darro u keenaya inay ka gubaan oo ka qariyaan. Iyagu mahad bay leeyihiin oo Ilaahay baa ka abaalmarin doona shaqadaa wanaagsan oo mas-uuliyaddoodiia ee ay sida fiican u guteen. Ganacsatada garatay iska raroo bulshadaada waxaan ka inqaadiyo oo ka badbaadina, iyaguna mahad labaad bay leeyihiinoo Ilaahayna ka dayici maayo wanaaggaa. Qolada kale ganacsatada sii dhowranaysana si ay ribxi ka fara badan iyo faa'iido ka fara badan uga helaan inay hore ula degdegaanoo bulshadooda ay ilaaliyaan baan iyagana ugu baaqayaa. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa dhammaan garabyada ka qayb qaatay iyo saxaafaddaba. Ilaahayna waxaan rajaynayaa Allah inagu guuleeyo wixii mujtamaceenna u dana. Sala Allahu calaa sayidina.
Siday arrimaha iyadoo aad ugu mahadnaqayno arrimaha dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo ganacsatada aadka u daryeelay inay wixii ay soo iibsadeen ka dhacay inay bixiyaan, lala gubo oo sharciga la mariyo u horseeday. Aad baan horta Ilaah waxa Ilaahay loogu mahadiyaa. Ummaddeennana waxaan u sheegaynaa annagoo iskaashanayna dowladda hoose iyo quality controlka annagoo ah iyo mujtamaca reer Berberaba, waxaanu aad iyo xildhibaanadooda baan ugu dadaalaynaa sidaan uga ciribtiri lahayn una gubi lahayn wixii ummadda waxyeelaya ee caafimaad darro ku keenaya. Siduu xogayuhuba sheegay, hay-addan waxaa loo aasaasay inay ka hor tagto wixii caafimaad darrada keenaya ummadda kharribayana. Xanuunada faraha badanna inagu soo batayna waxa koosgareeya aynu ognahay inay yihiin waxaana aan qualitigooda iyo macluumaadkooda midna aan la soo daryeelin. Ganacsada waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo ummaddayna u tura. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee ku dadaashay inay arrimaheeda bulshadu ay hirgalaan oo ay dhaqaajiyaan howlaha muhiimkana ay tahay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Mid iyo item.
Timirta, timirta, ha. Iska ka soo yaac, ka soo yaac.
Bes bes ka soo bax.
Horaan uu gubina meesha weydu wase. Waryahoy, iska daa. Kaagan buu soo raacaya. Aw hadhay, waxba ma hadhin.
Bes waa dhamaatay. Halka soo tag. Agaasime, agaasime.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.